Tani waa deeq loogu talagalay dadka Carabta ah ee degan dalka Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakaysan ee Rabadaan. Ururka Alxadaara oo ka shaqeeya danaha jaaliyadda Carabta ah ee Somaliland ku nool ayaa quudinaya 25 qoys oo Carab ah. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka Alxadaara, Hinde Cali Saalax, iyo gudoomiyaha guud ee ururka, Cabdo Siciid Cumar, oo u mahadnaqay dadkii soo gaadhsiiyey deeqdan, iyagoo sheegay in ay tahay waqti aada loogu baahnaa deeqdan.
Marka Ilaahay khayr iyo xasanaad haynaga siiya baan lahay, miisaanka xasanaadka Ilaahay nii saaro, bartaad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay nii geliyo baan leeyahay. Aamiin, aamiin.
Halkan waxaan isugu nimiday inaanu raashinka wixii aad noo soo dhiibteen baynu bixinaynaa, wixii aad soo dirseen ayaanu bixinaynaa. Idinkaa arkaya dhammaan halkaasaa la wada joogaa. Meeshii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba Allah idinku bedelo, Allah idinku bedelo.
Waxaan halkan, maxay ahayd, ku soo dhaweynayaa dadka reer Alxadaara oo halkan iskugu yimid, inkastoo dumar u badan yihiin, iyo guddidii, maxay ahayd, Alxadaara iyo caaqilkeediiba. Intaniba waxaan leeyahay soo dhowaada, waad sharafteen, maxay ahayd, ururkan. Dadkii la soo baxay sadaqadan dibadaha joogay iyo kuwii gudaha joogayba, iyakana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ammaanadii aad noo soo dhiibteen dadkii waan gaarsiinay, idinkaa arkaya. Intaa waxaan ku darayaa, maxay ahayd, in laysku dubnaado oo mid la noqdaa horta waxay wanaagga ay leedahay waxa weeyaan urur ahaantaasaan maanta iskugu nimid, cid walba, maxay ahayd, ay u taagan tahay. Marka waxaan leeyahay kolleyba dadku meel kala tagi maayaan. Sanadkii hore intaa in ka yar baa isku yimid, maanta waa ka yar bateen. Laga yaabo sanadka dambena, maxay ahayd, inay kasii bataan. Qayladhaanta aan qayladhaantaan sameynay, intii maqashay way soo ajiibtay, intii kale way iman doonaan, intana way ka badan doonaan, waana isqabsan doonaan. Waxa kaloo aan ku daraya waxa weeyaan horta in la urursanaado, mid la noqdo, waxay ku fiican tahay waxa weeyaan waxyaabo badan oo waddankan aan joogno ina anfacaya. Waxa weeyaan beesheenna Carbeed horta waxa weeyaan ma urursanin, voicena kuma lihin dowladda, cidna inama oga, nin walba waxa weeye reeabtiga wadamada kaga jiraa. Waxaad gartay ma inaan soo ururno, is ururino oon iskaashanno, wax walba waa qabsan karnaa.
Gabagabadii waxay guddoonsiiyeen deeqda raashinka ah ee ay ugu tala galeen Carabtii ku sugnayd.